Munaasibadan ayaa ahayd furitaanka shirkadda caymiska ee Horn of Africa Insurance, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha baanka dhexe, gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban kasoo jeedisay islamarkaana ka sheekaysay maraaxilkii kala duwan ay la soo mareen furitaanka shirkadan gudoomiyaha shirkadaasi Marwo Yusur Abraar.
Waxaanu labadeeduba ka shaqaynay Maraykan shirkado caalami ah oo insurance-ka ku saabsan. Marka experience iyaan labada iyaduba ilaa 10 sannadood u leenahay. Markaanu goosannay inaan dalkeena maalgelino, waxaan aragnay in caymiska aada loogu baahan yahay, inkastoo aysan weli dadku si fiican u fahamsanayn qiimaha uu leeyahay caymisku.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mida ganacsatadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan.
Insurance markaa wuxuu kaga duwan yahay businessyada kale, lacag baad dhiibaysaa, lacagna waa laguu soo celinaya. Waa micnihiisu waa intaa. Lacagtaadii baad dhiibtay. Iminka aniga haddaad Guuleed hotel xiga iibsato, dee waxaa laga inaan cunto ku siiyo amba room, dee kuma celinaya waxba. Laakiin insurance aad bixisay kolka lagu ururiyo, haddii right investment la geliyo.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan.
Marka yidhaahdo Yusur Aadan Abraar, isku kambani marka la eegayo, horta waxa lagu qiimeeyaa kambaniga yaa maamula, managementka la eegaa lagu qiimeeyaa. Haddii kambaniga managementkiisu uu yahay weak ama shaqada aanu garanayn, inta badan kambanigaasi wuu fail garoobaa. Yusur Aadan Abraar khibrad badan bay leedahay.
Waxaad arkaysaa baahida loo qabo inankan adeerka u ahay accidentka gelaya inuu insurance wax ku kaxeeyo, baahida loo qabo. Yani waa so arrin ijtimaaci oo ina taabatay weeye. Maanta 100,000 oo gaari wax ku dhow baa Somaliland ka soo degay dekedaheeda. Ugu yaraan 60-70 kun oo gaari way socdaan gobolladii magaalada caasimadaba. Mar walbana every minute waxaad arkaysaa accident dhacaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa dhiirigelin ballaadhan u soo jeediyey mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda caymiska.
Dad iyo xoolo waxaan leeyahay waana waan insha Allah waana way suurgalay. Marka waxaan jecelahay inaynu dadka example u noqono, role model u noqono, waynu ku dhiirigelinaan jecelahay. Yusar iyo inankeydii iyo Raaqin waxaan leeyahay welcome, welcome back home. Dad badan baa isku soo dayan doono, iyaguna iman doona oo insha Allahu tacaala dee aqoonteeda iyo aragtideeda kor u qaadi doona.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga, Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiir Sacad Saajin, waxaana iyaguna sidoo kale mahad ballaadhan u soo jeediyeen mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda caymiska, iyagoona ka sheekeeyey faa'iidada ay shirkadani u leedahay dalka.
Aan caymis lahaynin ma jiro. Caymisku waxyaabaha waxa weeyaan mandatoryga, wax optional ahoo qofku doorto maaha. Waana filayaa in arrintaasi ay hirgasho. Waxaa jirta waddamada marka caalamku uu maal gashanayo waxyaaba badan oo la eegaa jira. Waxaa la eegaa amniga. Waxaa kaloo ka sii daran, waddanku hadduuna caymis lahayn cidibo ma soo eg.
Adeega maalka amba financial serviceka waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo waa furayaasha horumarka. Waddanna haruu uma maro haddaanu financial services markaa kobcsan aanu lahayn amba adeegyo maaliyadeed haddii aanu lahayn. Marka adeega maalku wuxuu leeyahay laba door buu leeyahay. Mar hantiduu isu geeya, waa inta badan xilka bangiga. Intayna halkan fadhidoo kale, haddii min 100 aynu bangi dhigano, 100 ku fadhino, 10,000 bay noqonaysaa. Dabeedna 10,000 kun ayaa ciddii u baahanay ka daynsanaysaa bangiga oo ku shaqaynaysa. Marka lacagtuu isu keena si loogu shaqeeyo. Haddaan la isu keenin oo qof walba boqolkiisa uu jeebkiisa ku haysto, markaa u suurtogeli mayso qofkii fikirka fiican watay ee laakiin aan lacagta haysanin inuu fikirkiisa ficil u bedelo.
Doorka kaluu leeyahay waxa weeye.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si wada jir ay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ay xadhigga uga jareen shirkadda caymiska. Liibaan Cismacali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.